Shirkan oo ay daahfurtay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana lagu soo bandhigay warbixin muuqaal ah oo ku aaddan dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada dalka, jilayaasha aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga. Warbixintan oo ka turjumaysa sawirka guud ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa xambaarsan macluumaadka iyo tilmaamayaasha horumarka dalka, deyn cafinta, siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda. Cabdinaasir Cumar Kaatib oo ah agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta oo shirkan hadal ka jeediyey ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay dowladda federaalka higsanayso.
Xogta waxay kale oo daarsan tahay dhammaan wixii ku salaysan siyaasaadka deyn cafiska iyo siyaasaadka ku salaysan sidii waddankan looga hirgelin lahay isbedello ama reforms waxa loo yaqaano shuruucda iyo siyaasaadka ku salaysan dhaqaalaha.
Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo shirkan daahfuray ayaa faahfaahiyey dadaalka ay Wasaaradda Qorsheynta iyo guud ahaan xukuumadda federaalka ay ku howlan yihiin si loo hirgeliyo qeybaha soo jiidashada dhinaca maalgashiga.
Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha, oon annaga baxdigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaada inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu ka heli karo. Soo dalkeenna direction saxuu u socoyaa, waa ku faraxsannahay. Wasaaradaha halkan xoogga aan maanta keennay oo mid kastaba qayb ku leeyahay, annaga we coordinate shaqooyinkii tirada badan aa qabteen, aan picture la akhrin karo oo qurux badan aan ka soo saaraynaa.
Qaar ka mid ah wasiirada ka qayb galay shirkan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaadiidka oo dhammaantood soo dhoweeyey howlaha socda iyagoo bogaadiya dadaalkan. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshaha iyo isku dubaridka howlaha.
Mowduucani waa mowduuc weyn weeye oo sidii hore looga dhawaajiyey waxaa la yidhi xog la hel ayaa tala la hel. Dhaqaaluhu waxaa u baahan runtii in la fahmo oo si koobana loo fahmo, muuqaalkiisa muxuu ahaay la akhriyo, maxaa yeelay wuxuu ku baahsan yahay dee nolosha bani aadamka oo dhan buu ku baahsan yahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan u qareenta waddanka imagekiisa iyo waddankeenna iyo caalamka isku xirkiisa, in badan su'aalaha tirada badan ee u baahan in laga jawaabo qayb bay tani ka tahay. Waayo meel kastoo aan tagno diblomaasiyadda keliya iyo arrinta safaaradaha iyo howlaha keliya kuma koobnin, laakiin cid kasta oo waddanka danaynaysa albaabka laga soo galaa waa wasaaraddii.
Marka waa kuu bogaadinaa wasiir, adiga tiimkaaga. Waxaan rajaynaynaa warbixintan warbixinta xigta in wasaaradda warbixinta wax soo saarka beeraha lagu soo dari doono. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa bogaadinayaa wasaaradda riboodka ay soo bandhigtay quruxda badan leh, shaqo dad kala qaban jireen inay runtii wasaaradda qabatay aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.